Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan Sola Portal. Maanta waxaan ku sugannahay oo aan soo booqanay isbitaalka ugu caansan Soomaaliya ee la yidhaahdo Isbitaalka Giacomo Di Martino oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Isbitaalkan waa isbitaal taariikhi ah, laakiin iminka waxaa lagu xasuustaa inuu yahay meesha dadka intooda badan ee COVID-ka ku dhaca meesha lagu daaweeyo, islamarkaana la soo jiifiyo, oxygen lagu siiyo. Shaqaale aad u fara badan oo isugu jira nurse, dhakhaatiir, administration ay joogaan. Marka maanta waxaan fursad u helnay in innagoo wadana dharkii biohazardka ee laysaga ilaaliyo cudurrada faafa in aan soo boqono Dimartino Hospital ama isbitaalka guud ee Dimartino, oo ah runtii isbitaal aad u weyn, nadaafadiisa aad ay u fiican tahay, dad badanna ay ka shaqeeyaan, 24 hours ay ka shaqeeyaan. Marka waxaanu tegaynaa annagoo dharkii wadana lagu ilaalinayey in cudurka annagana aan faafino, dadka kalena aan gaarsiino, ayaa waxaanu tegaynaa wardska kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay, meesha dadka ay ku jiraan. Dabcan dadku waan qarinaynaa wejiyadooda iyo shaqaalaha nurse-iga iyo dhakhaatiirtana waxaan weydiinaynaa shaqadan ay u hayaan ummadda oo inta badanna dadku aysan ogeen oo aysan ka haysan wax maaragtay ra'yi aanan ka haysan. Marka mar walba waxaan xasuusinayaa isbitaalkan waa free hospital, waa in qof walba oo dalka iyo dibadda jooga uu gacan siiyaa sidii oxygen ay u heli lahaayeen. Waxaad aragteen shirkadaha waaweyn sidii Hormuud oo kale waxay mar walba ugu deeqaan in ay siiyaan haamaha oxygeenta oo waddankii aad ugu yar, in dhakhaatiirta, nurse, qof walba la caawiyo. Marka insha Allah mar dhow waxaan isku dayaa in wardska kala duwan aan galo. Soo dhowaada, ila socda, waa mahadsantihiin. Daawadayaal, iminka waxaan soo gaaray qaybta gargaarka degdega, emergency room. Qofka ku nool Muqdisho ama gobollada laga keeno, haddii uu dareemo in naqasku ku dhegan yahay ama neefta ay dhibayso ama COVID uu isaga shakiyo, test marka laga qaado, ugu horeyn shaqaalaha carbisan oo isugu jira dhakhaatiirta iyo nurse waxay keenaan this departmentaa la keenaa. Marka meeshan uma jeedid wax chaos ah, isdhexyaacaya, dad dhulka jiifa, sariir la'aan, waxa uma jeedid. Dadkii shaqo fiican, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa service fiican u haya. Marka hadda intaan barnaamijka soo wadnay, dhakhaatiirta waxay soo geliyeen nin dhallinyaro oo reer Muqdisho ah. Marka waxaan samaynayaa wejigiisa tabcan waan qarinayaa, pixelated ayaan ka dhigayaa, ayaa temperaturekiisa wax walba la eegayaa. Xoogaa wuxuu sheegtay in naqaska uu ku yara dhegan yahay. Marka waxaad ogaanaysaan COVID-ka inuu real uu yahay. Marka wejigiisa waan qarinayna, la arki maayo, si aan loo aqoonsanin, si aan u ilaalino anshaxa warbaahinta. Marka COVID-ka inuu real yahay, ninkan waa nin dhallinyara, waad ujeedaan, oxygenkii iyo daawo ayaa ku socota hadda, oxygenkii weli ma gaarin. Xoogaa waxaan rabaa dadka in ay ogaadaan COVID waddankii aad ay ugu soo laabtay. Waxaana ku jirnaa dhammaadkii bishii Agoosto 2021-kii. Cudurkan qof walba waa inuu ka taxadaraa. Uu maaragtay waddankan waddan dhaqaale leh ma ahan, isbitaalladeena isbitaallo heer sare ma ahan, laakiin qaabkay u shaqaynayaan reer Martino waa sidaan. Walaalow, horta Ilaahay waa ku salaamaya, asalaamu calaykum, Ilaahay ha ku caafiyo. Bal ka waran qaabka laguu qabtay iyo saa meeshaan ku timid?
Horta markaa imaanaya aadaan u xanuunsanaa, naqaska ay ku xirnaa, aadaan u dhibaateysnaa, hadalkii uu dhibayo. Haddana waxaan dareemaa caafimaad badan, wax badan oo juhdi ay ku bixiyey gabdho badan, walaalahay, wiilal badan inay caawiyeen, wax walba ay ii qabteen, oo haddana aan caafimaadkayga 100% aan dareema inaan fiicana.
Maasha Allah. Marka cudurkan waa cudur jira. Waxaan rabnaa dhallinyarada adoo kale oo ku daawanaya inaad tidhaahdaan ha lays ilaaliyo, waalidka hala ilaaliyo, dadka xanuunsan hala ilaaliyo. Marka inaad fariintan dirto adoo meeshaan ku fadhiya, dhakhaatiirtii kula joogaan aan rabnaa. Bal fariintaada noo dir ugu dambayn.
Shacabka waxaan u sheegaa in haddii ay waxaan la kulmaan inay imaadaan dhakhaatiir Soomaaliyeed ama walaalo meesha joogo, inay u imaadaan, daawo ay qaataan, ay ku caafimaadaan.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku caafiyo, aadaan u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idiin sheegayaa arrin muhiima. Dadka waxay iska dhaadhiceen Isbitaal Martino qofkii yimaada waa geeriyoonaya. Horta waktigaaga hadduu yimaado, maaragtay, waad dhimanaysaa, qof walba waa dhimanaya. Laakiin meeshaan anigu shakhsiyan waxaan ka aaminsanaa iyo waxaan hadda ka arkay haba yaraatee shaqo iskuma leh.
Iminka saad ku aragtaan digniin goob karantiin. Qofka marka la ogaado inuu COVID-ka uu ku dhacay oo positive uu noqdo, waxaa la keenayaa halkan ayaa la soo gelinayaa. Marka waxaa yaala tusaalooyin aad u wanaagsan iyo tilmaamo in la raaca loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee daawan doonaa, COVID waa serious cudur faafay oo hirarkiisa ay kala duwan yihiin. Hirkii koowaad Soomaaliya waa baaba'ay, kii labaad hadda, kii saddexaad iyo Delta iyo balaaya isla daba socda. Marka qof walba waxaa looga baahan yahay in cudurkan haddii uu iska ilaalin karo uu aad isaga ilaaliyo. Sababtuna waxay tahay, haddii uu kugu dhaco adiga, dadka ummadda kale ayaad ku rafaadinaysaa, ku dhibaataynaysaa. Sidaa awgeed qof walba waa in uu is ilaaliyaa. Maaska waa la xirtaa, gacmaha la iska dhaqo, nadaafadda la ilaaliyo, dhaqaatiirtana la caawino. Without maska Muqdishona ha wareegin, gobolladana ha wareegin. Marka waxaan soo aadnay dhankan oo ah dhanka dadka la keeno ayaanu gelaynaa. Isla markaana waxaan ilaalinaynaa anshaxa warbaahinta oo ah dadka wejiyadooda inaan la arkin, aan qarino. Waxaana na wada senior nurse Asia oo fursadana siisay oo nala socota. Dharkana waa wadanaa, kulley waa arkaysaan, gudahaan u gelinaa insha Allah. Mudanayaal marweyn, waxaanu soo galnay qaybtii ICU unit ayaan soo galnay. Haamihii ay yaalaan, hooye ayaa halkan loola tacaalaya, Ilaahay caafiyo. Marka dhaqaatiirtii iyo senior nurse ayaa la jooga. Marka waxaan rabaa, doctore, waxaan u jeedaa saddex haamood oo halkan taala. Marka haamahan maxay samaynayaan hadda?
Bukaanka waxaa ku xiran labahan cylinder ku xiran, oxygenkiisa zaaid u hooseeya, so waxay ka caawinayaan yacni sambabada inay shaqeeyaan, oxygen uu ka helo.
Maasha Allah. Marka imisa maalmood ayay qaadanaysaa mise waa saacado?
Haantii yacni maximum waxay ku xirnaanay bukaanka 4 hour, 6 hour.
Ilaa iyo 6 hours ay ku xirnaanaysaa. Marka inta badan dadka meesha la yimaado, marka oxygentan saan ugu helaan, recoveryga waa high soo maahan? Waa aad u sareeya soo maahan?
Recoveryga, yes, saas u fiican yahay recoveryga. Bukaanada yani normal discharge lagu faxaa ayagoo oxygenka ka maarmaya fasaxaan.
Marka horta waa u ducaynaa hooyo, Ilaahay caafi, laakiin waxaan rabnaa wacyigelinta waxaa ka sii muhiim dadka in loo sheego, la yidhaahdo bahalkan waa serious. Soomaalidu weli ma oga in COVID-19-ka, dad baa aaminsan inuu jiro. Marka COVID-19 dadkii maxaad wacyigelin u diri lahaydeen? Aasiyadaan ku bilaabaya.
Okay. Asalaamu calaykum. Awalan dadka waxaan ka wacyigelinaynaa COVID-19 inuu soo noqday, weliba wareegii saddexaad. Waxaan leenahay dadka mask ha la xirto, guryaha la iska joogo, yaysan dadka lagu faafinin. Dad waayeelay u badan yihiin dadka soo dhacayo. Dadkan waxaa le aad ha loo taxadaro. Dad sidoo kale waxaan dadka ku waaninayaa Isbitaal Martini inay imaadaan, care fiicana loo sameynaya, ma ahan meesha laisku dayacayo. Hadda saddex oxygen oo ahaana ujeedaa, sababta saddexda ma wada qaadanayso, laakiin waxaa loo soo dhigay waxay tahay hadduu mar dhamaado in banaanka laga doonin ee meesha ugu diyaarsantaa si loogu xiro si deg deg ah oo qofka oxygenka u baahanay. Maamadan hadda way joogtaa, way bukaan la joog waaye. Bukaankii waxaa loo ogolyahay hal qof oo bukaan la joog ah, inkastoo xaaladda ay iska run tahay. Qaybtaan oo kale waxaa jirta qayb ICU oo dadka loo ogoleen. So marka dadka inay fahmaan in meeshaan waxba loogu dhibeynin, ee tahay meel ayaga lagu caawinayo, yacni caafimaadkoodan ku jira. Ilaahaba caafimaad haayo, insha Allah.
Maasha Allah, aadaa mahadsantahay. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta ragga ee bukaan jiifka ama male ward. Marka ragga iyo dumarka sida caadada waa la kala saaray. Tan kale oo muhiimka ah qof walba inuu ogaado laga doonayo waxay tahay in hal qof keliya loo ogol yahay, aan loo ogolayn dad badan in ay soo booqdaan xilliga COVID-ka uu jiro. Marka waad ujeedaan surgical ward male ama labka, gabdho aad u carbisan ayaa ka shaqeeya. Marka waan dhex maraya anigoo dadka wejigooda ilaalinaya. Daawadayaal, intaan ku sugnaa isbitaalkan De Martino ee magaalada Muqdisho, waxaan la kulmay shakhsi Soomaali oo qurba joog ah, isla markaana keenay meeshan qoyskiisa si COVID-ka loogula tacaalo.
Marka ugu horeyn, walaal, magacaaga ii sheeg iyo yaa keenta meeshan?
Aniga magacayga waa Cabdiqani. Waxaa meeshan keenay hooyaday.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Marka hooyo ka war xaalkeeda.
Hooyo hadda xaalkeeda aad u fiican yahay, laakiin hooyo markii hore waxaa la geeyey isbitaal private ah. Waxay ku jirtay 7 beri. Isbitaalkana wax uu kordhay mara, oxygenkeeda aad u liitay. Ugu dambaystii waxaan go'aansanay inaan keeno isbitaalka dowladda ee De Martino. Saacaddii la keeno ugu horreysana maamadeeda oxygenkeeda wuu fiicnaaday. Hadda way hadlaysaa, way fiican tahay. Meeshaana wixii oo dadka markay soo wacaan ilaa North America waxay dhahayeen Martino meel fiican maa, laakiin serviceka meesha aan ku arkay Jomo Kenyatta ma yaalo.
Maasha Allah.
Wax fiican ay qabtaan. Shaqaale waxaa jooga 24 hours. Dhakhtarkaa ku imaanayo, nursekaa ku imaanayo 24 hours. Dhulkii waa la dhaqaa, shaqaalihii oo nadaafadda. Yacni wax aad meelaha qaar wadamo dowladoodu ay muddo dhisneed aan laga heli karnaa Martino yaalo. Marka waxaan leeyahay dadku ha soo arkaan marka hore. Meeshaan waxaa yaalo caawimaad aad wanaagsan. Waxaan kaloo ku talinaa qof kasta oo Soomaaliya, isbitaalkan waxaa la keenaa gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah dadaa laga keenaa maalin kasto, qaar ku caafimaadaan intooda badan. Marka qof kasta awoodda uu leeyahay, awooddii dowladda ay lahayd way gelisa, laakiin awoodda dadku ay hayaan inay isbitaalkan wixii tabarucaad ah oo dadka oo diaspora ah weliba inay kusoo tabarucaan. Qof kasta wuxuu heli karo. Meesha dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yaallo, caawimaad aan la sheegi karin oo aad u wanaagsan ku haysto.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay, thank you. Daawadayaal, waxyaalaha runtii aadka ii soo jiitay isbitaal Giacomo De Martino waxaa ka mid ah in iyadoo oxygen yaraan waddanka ay ka jirto, haddana in meel walba oo ka mid ah isbitaalka aan ku arko, dhanka dumarka, dhanka ragga, a reserve loo keenay oo property oo Soomaaliya, World Health Organization. Meel walba waxa yaalla haamahan ayaa yaalla in case ay dhacdo in loo baahdo, iyadoo dadkii patientka ahaa ama xanuunsana ay ku xiran tahay. Marka in case loo baahdo, sariiro badan ayaan arkay oo bannaan ayaan ku arkay oo wardkan hadda aan ka soo baxay oo aad aragteen oo surgical ward maleka ah waxaan ku arkay ama ragga ah in banaankan ay yaalla. Markaan weydiiyey dhakhaatiirtii nursing, waxay ii sheegeen in emergency ahaan halkan loo dhigay. Kan waxaa ku qoran 45.9 kilogram ayaa ku jirta. Marka inta loo dhigay kan keliya ma ahan. Intaan socday waxaan ku arkay meelo kala duwan oo loo wada dhigay. Iyo waxa ilaa iyo hadda aan garan waayo waxay tahay, waxaan islahaa isbitaalka dad baa dhulka yaalla, dad baa bannaanka baabuurta dhexdooda maaragtay lagu daaweynaya, laakiin say nadiif u tahay, sariiro ay u bannaan yihiin, dadkiina isbitaalka ay ka baqayaan oo ay leeyihiin ma taqaanaa ma tegi karna. Bal fiiri intaanoo dhan stationkan intuu yaalla, meel ward loogu talagalay waad ujeedaan. Qaybta bukaan jiifka waxaa loo soo dhigay halkan in haamahanna reserve looga soo dhigay. Marka intaan dhan oo ujeedaa, dhankaas ayaan uga jeedaa meeshan gardenka ah, waxaan u jeedaa dhankaas dambena ujeedaan haamaha meel walba inay yaallaan. Waxaa kaloo xusuus mudan dharka aan wato iminka aad arkaysaan sawirkayga 20 minute ayuu igu jiraa. Runtii dhidid waxa iga socda aan caadi ahayn. Can you imagine dhakhaatiirta iyo nursiga 8 hours, 9 hours a day oo ku dhex jira oo dharkan wata siday dareemayaan? Hadda gabadhan Aasiya ay la socotay waqti badan halka ka shaqaynaysay oo mararka qaarkood waxay tiri 15 hours a day ayaan shaqeeyaa. Bahalkan kuleelka dhididka iga socda you cannot imagine. Marka muxuu dareemi karaa qofka marka oo ka shaqeeya inta ana 20 minute ayaa dhidid ba'an iga socda oo kuleel aagiis aan socon la'ahay. Marka dadka daawanaya waxaa loo baahan yahay dadkan ha la taageero. Taageerada keliya ma ahan lacag in lagu taageero ama oxygen. Ha la taageero in shaqo fiican ay waddanka u hayaan. Waad u jeedaa marka isbitaalkan aad u weyn yahay runtii. Waan u jeedaa stationada kala duwan. Eelkan halkan yaalla lasoo dhigay as emergency waa diyaarsan yahay, oxygenka lagu qaadaa. Intana waa buuxa. Marka medical ward femaleka dhankiisa aadaynaa, laakiin waxaad u jeedaan halkan yaalla iyadana meel walba haamihii ayaa yaalla. Marka oxygenka inkastoo uu yar yahay, hadday soo bataan, COVIDka oo aad ugu soo batay hadda, qaybtii maaragtay saddexaad, hirkii saddexaad uu soo batay, haddana haamihii meel walba waa yaallaan. Daawadayaal, iminka waxaan usoo gudubnay dhanka iyo dumarka. Dabcan kor un baan kaga qabanaynaa, ma doonayno hooyooyin iyo gabdho maaragtay oo faleebooyin iyo daawooyin iyo oxygen ay ku taagan tahay inaan duubno. Marka qaybtaana maaragtay waa qayb runtii aad u weyn. Waxaan samaynayaa dushaan kaga qabanayaa, sawiradana waa pixel ayaan ka dhigay ama waan daboolayaa si aan loo arag, dadkana wejiyadooda aan qarino. Marka unitkan aad ayuu u weyn yahay.
Halkanna unit kale oo maternity ward ahaa ayaa lagu bedelay. Marka intaas ayaanu ku dhaafaynaa. Dhakhaatiirtii iyo nurse-igii aaday u shaqeyn, dad badan ayaa ku jira meeshan oo unitkan aada ugu buuxa. Marka intaan baan kaga qabanaynaa si aan u siino privacy. Waa mahadsantihin. Waxaan kaloo soo booqday qaybtan unitkan. Waa qofka marka emergencyga la keeno kadib inta testa loo soo dirayaa, halkan ayaa la keenayaa si loo xaqiijiyo inuu yahay positive ama negative. Marka la xaqiijiyo kadib waxaa loo gudbinayaa dhanka female oo male ama lab iyo dhadig meeshay kala joogaan. Marka dhakhaatiirta iyo nurse-iga mar walba test ayay sameeyaan. Sariiraha waad ujeedaan, ilaa iyo sideed sariirood ayaan arkaa oo oxygenka mid ag yaalla iyo kuwa kalena shaqooyin ayaa ka socda. Marka mar walba waxaan iska ilaalinayaa in oo la aqoonsado qofka xanuunsan si privacygaan u ilaalino. Marka waad ujeedaa dhakhaatiirta 24 hours waay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu soo galnay meesha ugu muhiimsan isbitaalka De Martino, kaasoo ah ICU unitka ah. Marka sariirihii waa yaalaan, hooyooyin ayaa jooga iyo aabbayaal oo halka lagula tacaalayo, oo meesha ugu dambaysa. Marka mar walba waxaan iska ilaalinaynaa wejiga, hadday ku dhacdana waa ka cudur daaranaynaa, bigsida ayaan ka dhigana. Marka sariiraha ICU unitka waa diyaar, nurseska, dhakhaatiirta, qof walba inta ayuu joogaa. Waad ujeedaan, waa lala tacaalayaa. Meesha waa meel aad u nadiifsan, u diyaarsan. Rag dhallinyaro ah, qofka ugu weyn 35 sano ayuu jiraa meeshan dadka ka shaqaynaya. Marka waxaan rabaa in aad arkaysaan, waan qarinaya wejiyada, in dadka lala tacaalayo ay halkan joogaan. Dhankan dambe waxaa ku diyaarsan sariiro extra ah oo aad ku aragtaan hooyooyinkii in meesha lagula tacaalayo oo 24 hours. Waa meel biohazard ah, marka qof walba qaabkaas uu labisan yahay. Unitkana waxaa yaalla mashiino casri ah ayaa yaalla oo hadda la diyaariyey, more people haddii loo baahdo. Meesha oxygen baa la iska xadayaa iyo oxygen baa saan la yeelayaa iyo waxba kama jiraan. Waa ujeedaa mashiino casri ah oo kuwii ugu dambeeyey storageka hadda laga keenay, islamarkaana sariirihii wax walba la diyaariyey. Marka waxaan rabaa in warbixin kooban aad iga siisid. Waxaan u baahanahay unitkan ICU-ga waxay qabato, bal ugu horreyn dadka noo sheeg.
Bismi Allah raxmaan raxiim. Waxaan kala hadlaynaa waxaa waaye ICU department isbitaalka De Martini Public Hospital. Mostly inta waxaa laga qabto waxaa waaye bukaanada aan la fiiriyo oxygenkooda oo aad u dhacayo. Bukaano waxaa la keenay inta saturationkooda aad u yar yahay, u baahan CPAP iyo intubation iyo invasive procedure loo sameeyo. Alxamdulilah, hadda ICU zaad uma buuxdo. Dadka waxaa rabnaa inaan la wadaagno cudurkan loo aragnay da' weyn iyo da' yar ma kala laha. Bukaano 18 jiraa aragnay, bukaano 90 years old jiraa aragnay. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa in la fiignaaso oo taxadirkooda bato, oo qofkii iska dareema calaamado ama waxa iska arkay, insha Allah isbitaalka ha imaado si loogu baaro, yaan la qarsan. Dad badanoo waxaa aragnay meelaha kale lagu soo daaliyey, xaafado lagu soo haayey oo ayagoo late stage maraya la keenay isbitaalka. Marka waxaan ka codsanahay dadka qofkii isku arka calaamado ama qof uu yaqaano arko oo uu kula taliyo isbitaalka in la keeno si loola tacaalo waqti hore, insha Allah.
Maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay runtii. Meeshan waa la diyaariyey, waad aragtaan mashiinada yeelana waa mashiino runtii casri ah oo mashiinadii ugu dambeeyey oo any hospital adduunka aad ku arki kartid oo maaragtay made in Turkey ah, shirkaddan ay samaysay. Marka unitka ma buuxo, laakiin waxaan dhihi karaa weli ma arkin isbitaal hal qof iyo hal patient ah. Usually ward markaad aragtid Ingiriiska iyo meelaha kale waxaad arkaysaa hal qof ilaa iyo tobaneeyo qof waxay helayaan hal qof keliya. Marka hadda sariirtan oo kale waa la diyaariyey, unitka ayaa lasoo dhigayaa. Marka dadka waxaa loo sheegayaa cudurka COVIDka ceeb ma ahan, ceeb ma ahan, waa cudur kugu dhici kara. Annaga dhan buu nagu dhacay, alxamdulillah ka bogsoonay. Talaalka ceeb ma ahan, talaalka ceeb ma ahan, talaalka ma ahan wax aad ku dhimanaysid. Wadkaaga hadduu yimaado waad dhimanaysaa. Marka inta aad siduu hadda uu sheegaya wiilkii aan waraysa ugu dambeeyey, dadkii iyagoo tacbaan oo meesha ugu dambaysa ayaa la keenaya isbitaalka, waxba tari mayso. Haddii aad isku dareentid, tag isbitaalka, tijaabaha lagugu sameeyo. Dad professional ayaa meeshan jooga, imaada, isla markaana garab istaaga. Hiil iyo hooba way u baahan yihiin dadkan. Ha arkina sariirahan iyo oxygenkan iyo wax walba meesha yaalla. Hiil iyo hoob way u baahan yihiin isbitaalka Martino. Hala taageero qofkii xanuunsada, waalidka, walaalka, hala keena meeshan.
Runtii mahadcelin aan la soo koobi karin shaqaalaha, howlwadeennada, dhakhaatiirta, nurse-iga, shaqaale, qof walba oo ka shaqeeya meeshaan. Markaan wardkan ka soo baxay, runtii waa original designkii labaatameeyadii la sameeyey. Waxaa indhahayga aad u soo jiitay dhankan dadka caadiga ka dega, dhankanna waxaa laga soo saaraa ambulance markay timaado patientka. Laakiin indhahaaga wuxuu aada ugu farxayaa beeraha iyo gardenka iyo meeshu say nadiif u tahay. Runtii waa wax maaragtay qofka xataa xilliga uu soo raysanayo halkan ayaa la keenaa iyo familkiisa. Saan idinkugu sheegay, hal qof wax ka badan iyuu soo raacin. Waana ku celinayaa, dadkan waxay ku shaqeeyeen 24 hours, circumstances aad u adag. Marka ha la caawino, hiil iyo hoba ha la siiyo, isla markaana hal qof keliya soo raaco. Cudurkana waddankii fara kul ayuu ku hayaa. Ceeb ma ahan COVID, ceeb ma ahan cudurrada kale ee faafa, hadduu ahaan HIV, TB, ceeb ma ahan. Marka ha la yimaado, ha la garab istaago. Waad ujeedaan haamaha meel walba ayay yaallaan oo ka mid ah isbitaalka. Marka runtii si aaday u mahadsan tahay sida maaragtay quruxda badan ee maanta igu wareejisay. Marka ugu dambayntii reportka iyada ayaan ka qaadaya, insha Allah. Ugu dambayntii waxaan fursad u helay shakhsi aad aad u taqaanaan oo maantana ila socotay, Aasiya. Waxay ka tirsan tahay madaxda isbitaalka, isla markaana waxay madax u tahay kalkaalayaasha, waa matronka ama nurseska, waana senior nurse oo waqti badan ka shaqaysay. Aasiya, horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay mahadi ha kaa gaarto, aad u mahadsan tahay. Runtii shaqadan aad ummadda u haysaan idinka iyo dhakhaatiirta iyo qof walba ka shaqeeya, xataa gardenerka, cleanerka, waa shaqo aad u weyn. Meeshan waa isbitaal dowladeed waayo oo free ah. Waxaan rabaa wacyigelin horta inaad dirsidaan rabaa, fursadooda ka faa'iideeya.
Awalan, dadka waxaa ku wacyigelinaynaa in uu cudurka soo laabtay qaybtiisa saddexaad, in iska ilaaliyaan, ka hortag sameeyaan, talaalka qaataan, sidoo kale gacmo dhaqashada ay badiyaan professionka. Sidoo kaleetana waxaa kula dardaarmi lahaa dadka markay cudurka isku arkaan ama xanuun isku arkaan inay imaadaan isbitaalka Martino, aana laxuma laga haleynaynin, oo yahay isbitaal dowlad leedahay, isbitaal shacabka u furan yahay, isbitaal dadkiisa Soomaaliyeed aana diyaar u nahnay inaan caawino ama aan yani dadkeena garab istaagno. Isbitaal Martini markaa imaadid, ugu horeyn waa in checking lagu sameeyaa, lagu baaraa hadda COVIDka ama aa qabtid ama haddaadan qabin. Haddaadan qabin, alxamdulilah, isbitaalada kalea lagu dirayaa. Haddii oo positive aa noqotid oo xanuunka lagaa helana, waxaa lagu seexinayaa isbitaalka oo xaaladaada ay daran tahay. Midda kale, meelahan adeegyada laga helayo isbitaalka waxaa ka mid ah in aad helaysid had iyo jeer dhakhtar kuu adeegayo iyo kalkaaliyo si fiican kuugu xaqabtirayo adeegaaga baahida caafimaad u baahan tahay. Sidoo kaleetana oo qofka dadka waxaan kula dardaarmaynaa marka in haddii qofkii yani dadka ka xanuunsan yihiin ee hal qof soo raacdo, aysan dadka badan aysan soo raacin, si loo ilaaliyo cudurka faafayo. Cudurkan cudur aad u xun waaye oo anagana saameeyey, dadka adduunka dhammaanna saameeyey. Marka waxaa kula talin lahayaa ummadda Soomaaliyeed inay talaalka qaataan, guryahooda joogaan, maaska xirtaan, yani ay iska ilaaliyaan cudurkan. Ilaahba wax ka ilaalin kare. Isbitaal Martiin ay imaadaan, uusan ahayn meel dadka lagu dayacaayo ama maanta indhihiinana aa ku aragteen had iyo jeer dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal diyaar u ah inay caawiyaan dadkooda Soomaaliyeed.
Aad ayaad u mahadsantahay, Asiya. Thank you.